Okay, madaxweynaha markaa Trump muxuu yahay markaa isweydiino? Anu waxaan idhahdaa waa afar qof oo qof ku dhex jira. Ya, waa afar nin Oo qof ku dhex jira.
waa qof u dhex jira.
Number one waa ninkii iibin jiray guryaha, taajir caqaaraat. Dowladahana wuxuu haystaa inay yihiin wax la iibiyo. Markuu la sheekaysana madaxda Carabta, wuxuu soo qaadanayaa waraaqad lambara leh. Wuxuu leeyahay waxaa lagaga baahan yahay 300 oo malyuun, waxaa lagaga baahan yahay 500. Saasuu la sheekaysanaya. Waxaasi berigii hore waxaa lagu soo dhameeyaa miiska hoostiisa.
Waa sax.
Korka lama keeno.
Waa
Imika isaga wixii hoos lagu soo dhameynaya kor u keenay. Dowladdii marka waxaa loo fahmay inay yihiin baba dowladda wax kala gadanaya. Midda koobaad midaas. Midda labaad ee uu yahay waxay ninka wariyuu ahaa. Weli wuxuu ahaa wariyaha dee baqbaqlaa.
Show buu lahaa dhihi jiray.
Show. Dowladdii wuxuu ku wadaa si show. Marka Trump oo baac mushtara, Trump oo showya atila soo maha. Midda saddexaad, ninkani Trump la dhahday, arrin saddexaad oo muhiim u lahaa, wuxuu leeyahay weligii ma aamino in laga guuleysto. Waxaa ku jira waxa dhahdaa hysteria. Hysteria maxaa dhahdaa? Tadakhum. Ana weyn buu wataa oo cajiib oo
Waa dareemaysaa hadda qaabka xataa wariyaasha ula hadlayo leeyahay.
Oo dadka ula hadlayo, biniaadamka ula hadlayo, siduu ula hadlay madaxweynaha Ukraine, si boqorkii Urdun siduu ula hadlay. Okay, taasina waa ta saddexaad uu leeyahay. Arrin afaraad buu leeyahay. Arrinta afaraad ee uu leeyahay wax weeyaan, wuxuu yidhi maaha America first maahed, America awalan. America awalan buu yidhi, soo maaha? Maaha taasi, waa Trump awalan. First waa Trump weeyaan.
First round.
Soo waxaad garatay ma? Afartaa qof inta laisku geeyey iyo qof laga dhigay. Bal qofka adiga hysteria le ee wareersan ee adduunka dhanba inuu isagu xakumo isku haysto ee dadka biniaadamka ka soo qaaday in waxba ahayn. Dagaalka Gaza waxaan ku dhamayn doonaa cisho quraate. Markaan dhameeyana magaalada dhanba waan qaadan doonaa oo guryahan ka dhisi doonaa. Waa dhul dad leeyihin. Ukraine waan dhamayn doonaa, arrinta waan dhamayn doonaa. Maalinta wuxuu isu keenay Congo iyo wuxuu isu keenay Rwanda.
Rwanda. Waxba maysa saxiixan.
Waxaa sax madaxweynaha ugu weyn adduunka yaa labada Afrikaan oo wax yaray Qatar soo dhamaysay magacaabuu doonayaa iyo waa saas Trump yani sayla aniga.
Marka Trump waa nin wejiyo badan.
Waa nin badan oo nin Hal qof ah.
oo hal qof ah. Khalid.
Audio Jungle.